Maaliyadda qabta. Ina kale una airportka adiguna fadhiiso. Markaa shandada lacagta iigu keeno, qaybta dhaqaalaha idinku iisoo ururiya. Marka qoladii Habarawal iyaga saasay ahayd. Marka Cabdalla Sandheere waxaa lagu doortay loyaltyga, inuu Cabdiraxmaan loyal yahay. Isku iskuul bay ahaayeen, dhalinyaro saaxiib bay ahaayeen, niman wada jooga bay ahaayeen. Cabdalla Sandheere lix nin buu ku xidhay kelmadda Habarawal sheekh, waa taariikh qoran. Sanadkan gudihiisa 300 oo ciidana ayuu abaabulay isagii taliyaha bilaysku. Taliyaha bilaysku ayuu abaabulay, deetana 300 oo ciidana ayaa lagu abaabulay oo runtii dee lagu soo abaabulay. Cabdiraxmaan Dheere iyo taliyaha bilayska iyo ninka muraha gudaha haysta waa niman Habarawal loo diray. Sanad intii Habarawal lagu mashquulsanaa, dee waa kaa qaranka kala tegey. Wasaaradduna Habarawal iyo qaran ma wada qaato. In Muuse Bixi muxuu ku quraacdiyey, muxuu ku qadeeyey, Sabayste muxuu sameeyey, iyo Mansoor bay ku shirayaan, iyo shir baa sheekh lagu qabanayaa. Sanad dhan hay-adda nabad sugiddu dhalinyarada Garxajis la qorayey waxaa lagu tababaray, weliba Abakar looga badan, inay soo shukaamiyaan dhalinyarada Habarawal oo ay soo qoraan, madaxtooyada la geeyey. Kuwii baqanaya Musabixi la shaqaynayey buu Sultaan Xasan qaaday, si dhalinyarada aniga iga daas reer madaxtooyadan kuu geynaya, si looga faa'iidaysto. Iyagaa huluulihii, dee runtii huluulihii iyagaa garanaya. Marka wixii baa dib looga wada faa'iidaystay. Marka wasaaradda ku mashquulsan xaafadda 26-ka Juun iyo Gabiley, qarannimadii waa taa ku duldantay. Deetana Cergaaba kamuu qayb gelin, meel kale muu tegin. Cergaaba looma dirsan isaga, Lascaanood kamuu qayb gelin, nabadda Cergaaba kamuu qayb gelin, tii Ceelafweyn kamuu qayb gelin, ina gaadh waa runtiisa, Boorame kamuu qayb gelin, habeenkii buu cararay, tooshka lagu qabtay. Dee wuxuu isaga loo diray Berbere iyo Hargeysa sidii Ciise Muuse iyo Sacad Muuse loo kala qaybin lahaa. Cabdalla Sandheere wuxuu ku mashquulsan yahay inuu toddoba ciyaal ah maalintii ka hadashiiyey, rag iyo dumar iyo odayaal, uu yidhaahdo Sacad Muuse xilalka iyaga ka xun. Cabdidheerana wuxuu ku mashquulsan yahay saydiga iyo ina reer Gabdoona qaba, wuxuu ku mashquulsan yahay sidii waxweeye u odhan lahaa Ciise Muuse xilalkeena laga xun yahay. Nuux Ismaaciilna waxaa laga dhex hadlinaya oo la odhanaya iyagana muxuu ahaye wasiirkii maaliyadda layso inagaa laynaga xun yahay. Kuwii Samaalana waxaa la leeyahay laangaab, Etoobiyaan baa tihin, malaangaab baa tihin. Hadla, waxay tiraa malaangaab baanu nahay. Maxaana loogu diidaya? Waa doorka iyagii Samaale loogu diidaya. Marka wasaarad amuuro gudeed oo Somaliland ma jirta, waa wasaaradda shu'uunu daakhiliga beelaha Habarawal. Maada akala Musabixi, wamaada sharaba Musabixi, wamaada labisa Musabixi, wa feen huwa wa daakhiluhu huwa, xaguu tegey isaga iyo afar jabhada uu wato ayaa iska ag joogjoogi jiray baa la daba socdaa. Feen huwa, xaguu ka degay, xaguu qabta? Fahma. Marka idina wasaarad baa ka sheekeynaysaa.
Waayo caaqil, su-aasha labaadan ku weydiinaya waxa weeye, dhalinyaro waxaa jirta abaabulan oo baraha bulshada ka abaabulan oo qaabka aad sheegtay dhalinyarada Habar Awal shukaaminaysa. Dhanka kale cagsigeeda waxaa jira in la beegsanayo ama waxa weeye aflagaado iyo waxa weeye hadalla aan waxa weeye meelka dhaca loo adeegsanayo dhalinyarada beesha Garxajis mar walba, oo hadda waxa weeye aad arkayso in qaarkood xabsiga la dhigayo, qaar kale loo hanjabayo, la handadayo, lagu leeyahay car juuqdhaha. Weliba waxa weeye si gaara hoose jifada waxa weeye madaxweynaha ee hoose ay dhalinyaro abaabulan waxa weeye baraha bulshada ugu soo daayey. Dhankii Habar Awalla dhalinyaradii dhaqaala lagu bixinayaa, waxa leeyahay qolada Ciise Muusena Sacad Muuse caaya, qolada Sacad Muusena waxaa leeyahay Ciise Muuse caaya, si aanu uga faa'iidaysano iyagoo leh inaanu Habar Awal isku dirno oo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse u kala fadhiisano. Ma u malaynaysaa arrintaasi inay waxa weeye qolada haddii xukuumaddii dhammayd ee dalkan loo doortay ee waxa weeye la filayey inay ummaddan waxa weeye nolol tii hore ay ku jireen dhaanta u raadiso, hadday Ciise Muuse iyo Sacad Muuse dhexdooda lacag ku bixinayso oo waxa weeye hadda waxa weeye xogaha ay Habar Awal oo dhanna ka dhigsan tahay, ma u malaynaysaa caqil inay arrintaasi sidii Habar Yoonis iyo Ciidagale u heshiiyeen maalintii waxa weeye laysugu diri jiray inay Habar Awal wax ka bedelaysa? Ma u malaynaysaa oo ay dee sheekadaasi waxaas dowlad sii ahaan karto ama dadka sii maamuli karto?
Eeg, dadku Habar Awal waa maati, waa shacab. Waxyaalaha uu ina Cira ku guuleysanaya waxaa kow ka ah in xumayn lagu xumaynayo Kaahin iyo ina Xaashi, la odhanayo Ciraan uu tegayna sawirka ugu weyn. Eeg, Habar Awalna iminka dad hadlay oo kaadiriin oo safka hormaray ma jirto. Muuse u weynaa ma hadlo, inanku wadayna waa inaan aan aamusan. Sabaystii qabiilana dee iyagu waa kuwa intoodii they tried. Marka backup iyo push-up bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin idaacad, waxay u baahan yihiin odayaal, qurbajoog adagoo isuruursata Oo xulafo adaga oo dee dhisan maaha qof qof dee iskiisa meel ka caadifadaysan. Tugada ayaa wax samaysa, dad wada jira. Marka dee beeshii Garxajis waxay ahayd dad wada socotay oo gruubey WhatsApp isugu imanayay. Hala basaaso, wararka laga qaado, waa caadi. Listooyinkooda iyo farsamooyinkooda hala soo dhigo. Marka waa inay sabaysta iyo ishelaan dad qurba joog oo xidhan, at the same time siyaasiyiin daaha dabadiisa ugu jirta. Ilaa iyo alaankan Muuse Biixi arrinta waanwaan buu ku wadaa. Waanwaanta ku wadaa waxa weeye aakhirka inay isku timaado qoladana iminka shirkaanu qabano, qoladana waxay leeyihiin sanad, 2 sano ka bacdi. Marka inay sanad isugu timaado waa suurtagal. Hadday qarda jeexdo oo tii in Ciro qaadana, dee taasi ciin bay daaqday, Cirana uu ka daba daaqay, uu ka daba daaqaya. Marka hadafka ugu weyn ee beesha, muxuu ahaaye, Habarawal laga leeyahay waxa weeye markay faramadnaato diiwaangelintii uu diidaya. Eeg, diiwaangelintii Subeer Awal doorkii dhowtuna aad umay jibaysnayn. 2017-kii bay aad isu diiwaangeliyeen, way jibaysnaayeen, waa kuwii doorashadii helay. Tii dambe eeg, Gabiilay codkeedii waa taad garanayso meeluu ka dhacay in la waayey. Marka Habar Jeclaana dee doorkan kursiga may doonana diiwaangelin. Waxa ugu dambeeyey waagii Siiraanyo. Muusena intay hayeen bay ku siiyeen cod, Cirana intii ay hayeen bay cod ku siiyeen. Weliba codad yar baa laga helay deegaanada markii dadkii isdiiwaan geliyey. Marka Cira wuxuu ka dagaalamayaa xisbi iyo kaadh. Marka kaadhar inta kaadharka haysanaya wasiiradii loo kala diro oo uu cidlo ka helo. Marka madaxweyne waa ninkii koowaad ee isagoo sanad jooga olole campaign galay, olole campaign ayuu caadi ugu jiraa. Marka imikuu doonaya inuu early stages ka sii wada qowraco Subeer Awaloo xisbi gacanta ku haya, diiwaangelin oo kaadhar ay ku qaataan Habar Awal iyo Habar Jecliyo Arab iyo Gadabuursi. Garxajisku way qaateen. Haddii markaa iminka idinku aad jibuutaan, eeg, anaga doorkii dhowtole waxaanu gurnay basas, timir baanu qaybinay oo biyaanu qaybinay oo sharaab baanu qaybinay oo cuntaanu qaybinay oo baska guriga kaa soo qaaday gurigaaga ku geynayay. Darajadaa reer gaaray miyidi ku jira iyo xaraaradaa darajadaa taagnayd. Yacni waxaan xasuustaa dhalinyaro aan ku idhi waxa samayseen waa sharci darro oo wallaahi ah, oo qaarkood kule waxaanu siinaa shan kaadh, shan kaadh buu inay yarisitaa oon kala dardaarmayay inay khayro dastuur tahay oona wartaamay naga daysaan armay kaa gubataa. Oo aniga laftigaygu daan la yaabay iyadoo jibbadii doorashadu nahayso, haddana dee waan la yaabanaa oo dee wogiyo Cabdiraxmaan Boogey saaxiibkay dee runtii uu ka warqabaa aragtida. Marka xukuumaddu waxay gashay early stage. Targetka ugu weynee meesha yaallana waxa weeye Habarawal inay ku xumayso Habar Jeclo. Waxa soo hadhay ee la dooranaya waa Habar Jeclo. Inay kayn wuxuu leeyahay isagoo ku mintidoo ku dhego bartaa taagnow, halkanna waa ina Xaashi. Labadaasi Habar Jeclo ha isla degaan. Marka wixiiba hadday Habar Jeclo noqdaan iyo Ciro, Ciro ha doortaan. Su-aashaana de waxa jawaabteeda leh aniga ima taallo, qof kalena uma taallo. Su-aashaa jawaabteeda Habar Walbaale. Haddii ay isku soo haraan Habar Jeclo iyo ina Ciro, ma Habar Jeclaa tiin mise Ciraa tiin? Su-aasha Habar Walbaan weydiinaya. Intaan Habar Wal hayna ha yeer degto, inta Habar Walina ha ka jawaabto ee halkan joogtaaba Habar Walsha sii. Intaasaan kaa codsanaya, Nabiilow, lu dhiib su-aashaa ka jawaab.
Waxaan siinayaa waa bal Habar Waray soo qabsa, aan soo qabtay kahayd sibeeriyadii aan soo qabtay.
Maayirka u dhiib.
Waay, maayirka miyuu joogaa? Maayirow, siidaa.
Ara Liibaan markaan soo fuulay, Nabiilna waan salaamayaa iyo caaqilkaba. Wuxuunan doonayaa biidni Illahi alkariim inaan bal su-aasha iyo tafaasiil
Su-aasha koowaad aan weydiinaya waxa weeye, weliba keliga Habar Walbana weydiinaya.
Sida,
Marka uu Ciro ka takhaluso Habarawal, ay noqdaan Ciise Muuse iyo Sacad Muuse iyo jifooyin Jibriil Abokor gooni u socda, Nuux Ismaaciil, Ciise Muuse bila xisbina noqdaan, kama soo qaadno Muuse waa laga adkaada, ma Ciraa qaadanaysaan mise qoladii Habar Jeclo? Mise Habar Jeclo cadhaysantiina waa qaadanaysaan? Way targetka ugu weyn ee dee arrintaan u leeyahay waxa weeye qorshihii miiska saraakiisha aynu Ciro ku fadhinay, xumayn Habar Jeclo lagu xumaynaya inay Ciro isaga ku dooran doonaan. Marka Ciro xisbigaba idinkamuu baabiiyeen haddii dee aaminsan yihiin codkiinu meel kala marayo, oo haddii dee Habar Jeclaa siisaana isagaa waayaya, haddii xisbiga Kulmiyaa siisana isagaa waayaya. Laakiin aragtidu waxa weeyaan reerku markay bilaa cod noqdaan ee ay laba cadow soo baxaan, labada cadow adaa u sahlanaanaya. Eeg, waa target, waa mission, waa accomplish. Ina Cirana waa nin mission markuu qorto u samraa. Marka haddii aad u fiirsato qurba joogta Habarawal, Habar Jeclo, dad baa hadlayo masanayaan wallahi na tuugay Xaashi inakayna uu nagu qabsaday, Muuse lagu xumeeyey. Marka waxba dee siyaasadda meesha taala waxa weeye ma Ciraatiin mise waxaad noqonaysaan farsamada kale? Haddii aad tirahdaan anagu Ciro u codayn mayno, dee sabab uu daalaaba maba jirto.
Markuu xisbiga idinka baabi'iyo oo uu Habar Awal kala qaybiyo oo ummad keena haddaa tahay Cirro uma codaynayo. Odaygu tacab khasaaray. Sanadkii dhammaa wuxuu kaga lumay waqti laan buu kaga lumay. Marka imikada lafteeda xisbiga faraha buu kaba qaadaya. Marka ma waxa u codaynaysaan Xaashi mise Kaahin? Haddii barhkiin Kaahin galo, barhkiinna Xaashi galo, dee taa lafteeduna waa la daguu kalo, waa isla dhacda, waana tuuraba Habar Jeclana inay isla dhacdo. Marka keligii doorana uu noqdo, dee taasina waa dowlad dhilowyahan oo geed maaragtay dee dhirta kale ka dhex baxay Somaliland keligii. Marka saddexdii xisbideena xisbi qudhaata ka dhex baxo, dimuqraadiyadda uma wanaagsana. Laakiin waxaan idinku dhaaranaya, wallaaho bilaho tallaahiya, oo saddex walle iyo bille idinku maraya, ina Ciro inuu afkayga igaga yidhi Habar Awal inagay noo dooranaysa iyagoo ku xumaynaya Habar Awal, laakiin xisbiga waa in bilaa ay xisbi noqdaa. Ahmiyadda ugu weyn waa intaa. Marka su-aashaasaan uga jawaabaya. Deetna dee runtii marka waxaa ka halkaa kasoo baxaysa inuu guulaystay Ciro iyo inaanu guulaysan. Marka taana Habar Awalun baa ka jawaabaysa. Habar Awalsha ma aha Cabdalla Sandheere iyo
Dhibano markaa halkaasaan ka qaadanaya, waad mahadsantay, waan ku salaamaya adiga iyo
Jindagaagay codkooda uu kooban yahay iyo guddi baas iyo guddi cirfiid iyo, laakiin Habar Awalsha Musabixi iyo Sabaystaan doonaya inay su-aasha ka jawaabaan. Ku soco.
Way Dhibaan, waad mahadsan tahay, thank you. Waxa weeye fursadana Nabiil iyo waan uga mahadnaqayaa qolada kale daadihinaysa barnaamijkaba iyo inta xaggoose joogtaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta ma lay maqlayaa? Si toos ma lay maqlayaa, Nabiilow?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, ni waxaan doonayaa inaan dadka u iftiimiyo laba arrimood. Horta yoolka koowaad ee beesha Subeer Awal baan doonaya caawa inaan dadka u caddeeyo. Hadafka ugu weyn ee waxa weeye ama shaqada ugu weyn ee iminka socota ayaan doonayaa inaan u caddeeyo dadka ina daawanaya iyo inta codkayga dhegeysan doontaba biidni Illahi alkariim ee dambaba. Waxaan doonayaa inaan si clear u sheego shaqada ugu weyn ee beesha Subeer Awal u taallaa waxa weeye dowladda Cabdiraxmaan Cire inay fashiliyaan, la burburiyo oo la baabi'iyo oo waxa weeye aanu hal habeen ku nasanin kursigaa uu ku fadhiya caawa.
Ayo, waayo ilaa kursigii waa ka tagtay.
For three reasons.
Maxaa dowladda u fashilinaysa?
For three reasons. Waan ka jawaabaya su-aasha. Statementkaygaan dhamaysanaya biidni Illahi alkariim, dibana waan kaaga jawaabaya su-aasha. Waxaan doonayaa shaqada ugu weyn, qof kasta oo magaca abtirsiinta Subeer Awal haystaa caawa wuxuu ku taamaa ama shaqada uu hayaa ay tahay inaanu Cabdiraxmaan Cire kursigaa nabad ku fadhiyin oonu ku lidin, xataa hadduu fadhiyo inaanu ku nasan.
Cigaal baa 12 sano soo xukumay, Muuse 7 sano fadhiyey, waa ka baxdeen. Sabab ma ayaa markaa u fashilinaysaa dowladda?
Dhaqanka ayaa kalifaya uu ninkani meesha ku yimi ee uu kursiga kusoo fulay baa kalifaya, wadadii uu maray baa kalifaysa. Waxa weeye wixii uu tabacday, waxa weeye iyo maarata bugaagtii uu qortay ee uu meesha dhigtay baa kalifaysa inaanu ninkani kursiga ku nasanin. Libano kuma nasanayo hal habeen hadduu waxa weeye kursiga madaxweynenimada uu isku laxo oo uu ku raaxaysto. Maradan ku jiro nin kuma jiro, been baan kuu sheegay. Nin kasta oo Subeer Awalna shaqada u taalaataa weeye ninkaasi inaanu kursiga ku fadhiin, hadduu ku fadhiyo inaanu ku lidin oo wax weeye isagoo labada dhinacba gaas iyo kibriid kaga qabadsan yihiin oo ordaya, wax weeye bartiisii in lagu celiyo weeye shaqada annaga noo taala.
Marka waxaad leedahay waanu aarsanaynaa intuu Cirra noo soo geystay.
Of course, let me clear this. Waxa weeye naxna aliclaamu bilxarb, annagaa imika ugu baaqayna in qof kasta waxa weeye uu waajibkiisa ka guto.
Dagaalka ba'an uu idinku qaaday 7dii sano kursi baa ku kalifee, idinka dagaalka ku qaadaysaan marka waa aarsi buu noqonaya miya?
Dagaalka may Aarsi ma noqonaya ee dhaqankaa dhigayaba, dhaqanka Cabdiraxmaan Cira sameeyey ee uu ummadda dadkii uu isku dhuftay, wuxuu ka soo shaqeeyey, dalkii uu bar ka jaray, state warqadihii uu qoray xisbigiisu, statementadii uu qoray adduunyada ayaa qoran, Liibaan, oo ridhan oo halkan yaalo lahayaa arkiifiyadeeda ku jira ee uu adduunyada u qorayay uu lahaa waxa weeye Laasacaanaha laga soo baxo Somaliland, Laasacaana ma xukumayso markuu lahaaba qoran oo halkan yaalla.
Muuse waana.
Waxa weeye dadka mabeen baa loo sheegaya, ummadda meel la waalaya.
Kuwa waa la qoray oo waa la qoray, way jirta.
Wuu Nairobi bay noogu yimaadeen. Waxa weeye warqadihii uu international community-ga iyo caalamka ninkan uu qorayay uu lahaa waxa weeye Muuse Bixi dulmi iyo daalinimo ka wadaa, 300,000 oo qof buu qaxiyey, 5,000 oo qofna wuu dilo, madaafiic 37 buu dadka la dhacay markuu lahaa ha kasoo ayaa qoran. Marka ninkani ma ku fadhiyaya meesha baan kugu
Teera waa la maalgeliyey. Eeg, Teera waxa uu edadii qabaa Jaamac Gaabuush, waxa uu lagu hayay hodheel Nairobiya meel. Markaa waxaan idinku dharanay wallahi billahi taala, Jaamac Gaabuush baa diray, edadiina uu qabaa. Markii dambe isaga Hargeysa soo geliyey. Marka barogramka Laascaanood Jaamac Gaabuush baa u diray Teero. Anigoo Liibaan oo hawada ka qaylinaya, habeen Laascaanood ma tegin, habeenna Garoobe ma tegin, habeenna Garaad Jaamac iskuma sawirin. Hadda qodobka caadi u fiirsada, waana qodobadii aan diiday, aan ka diiday xataa inaan anigu tago oon waraysi soo bixiyo dadka la xasuuqayo waxa aan sameeyo. Dee aan eeg, anigu kursi baan diidayay, laakiin inaan ummad kale Somaliland dembi ku soo oogo Oo inankay cadar dhashay aan idhahdo kumanaan qof buu dilay oo aan guryo soo duubo, dee aragtidaydu may ahayn. Dadkuna wuu islaaya. Hargeysaba kumanaan buu siyaad barridilaakana waa laisku dilay, Garow iyo Puntland baa islaaya, Isaaq dhexdiisa isa soo wada laayay, dadba waa is wada laayay. Laakiin aragtida iyada ku salaysan inaan Laascaanood ka dogoon programka duubo, dee maan ahayn nin Jaamac Gabash ku shaqaysan karo oo Nairobi wada jiifnay.
Ha, eg, waxaan doonayaa dadka inaan u qeexo warqad State aan soo dhigo Nabiil walaal, waan ku dhibe.
Waay. Dadka kalena Waay, qolada xagga hoosena mee hal kelmad u dhex marin lahaye qolka ribood baa ku socda, shaashada dabka saar ahaa iyo markaa ku soo ahaa.
Usida, Way, eg, waxaan doonayaa dadka inaan u qeexo warqadihii statementadii ay dowlad, maxaan ku rahay, xisbiga Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciro qoreen ee Nairobina loogu keenay baa halkan yaalla, ee waxa weeye ay ku naqdiyayeen inay lahaayeen Laasacaano kama mid ah Somaliland. Waxa weeye 18 waraaqadood bay u qoreen oo mid waliba lambarkeed iyo tixraac iyo referenska yaallo oo arkiifyada ay yaalaan, inay ku banaysanayaan inaan Laasacaano Somaliland ka tirsanayn. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka shaqeeyey inaan ninkaasi kursiga ku fadhiyin, in Somaliland la kala jaro, hambada soo hadhayna isagu uu madaxweyne ka noqdo. Wallaahi bilaahi tallaahi baanu kursiga ku fadhiyin, wallaahi wallaahi alcadiim inaanu kursiga ku fadhiyin. Waxa weeye waa laga tuurayaa, waa laga
Berbera ku tababaranayaan. Isaaqna caadifiye leedaa Muuse ictiraafkii keenay, kursi miyuu noo yaal? Maxamed Cabdiraxmaan la yaabaysaa wuxuu sameeyo uu Laascaanood iyo Somaliland ba ka sameeyo. Heeg, 33 dowladood baa ku tababaranaya waktiga. Marka dariiq kasta oo la qaadaa miyaanay sax ku ahayn Cabdiraxmaan? Taa bal ka jawaab.
Ha, Liibanow, siyaabo badan baa kursiga lagu heli karaa. Waxa weeye inuu cod, waxa weeye uu doorasho saxa galaabay ahayd, Somaliland inuu kala jaro, Isaaq inuu iska hor keeno, in dad la laayo, in waxa weeye uu Somaliland burburiyo oo waxa weeye Ilaahay kuma samato diido ummadda uu iska hor keeno buu ninkani ka shaqeeyey kursiga. Waxa weeye ilaa maalintiina loo dhaariyey, kitaabka gacanta lanoo saaray, ilaa maalintii ugu dambeysay waxa weeye wuxuu ka shaqeynaya waa la garanayaa. Ridhan weeye, way qoran yihiin. Siday macquul u noqon kartaa Subeer Awalow saakeen Cabdiraxmaan Ciro Finland joogo, waqtigaadna hadlay uu raaxaysanay? No, nin kasta oo anigu fariintan diraya taa weeye. Ninkaasi waxa weeye waa shaqada annaga noo taalla ee aanu godka iilkan la gelaya wuri ninkii ninkaasoo kursiga ku raaxaystaa. Wallaahi maalintuu kursiga fadhiya ninkaasi ee waxa weeye uu halkaas soo fadhiisto, saddex magaca Ilaahay hurdo la'aan baan seexdaa baan kuri.
Cirraana hogaaminayay oo xarirka kabuur baanu hogaaminayay oo hadaf baanu lahay.
Ninkaasi
Idinka idin hogaaminaya ma Muusaa dhuumanaya?
500.
Annaga Ciro lacag buu bixiyaa. Eeg, qarash baa la bixiyaa, gawaadhaa la bixiyaa, basas baa la bixiyaa. Muuse waad ogtay inuu xajigu xagga lacagta ay ina kalabtiga u ahay, uu xagga lacagta aanu aada ugu wanaagsanayn bixinteeda. Marka ma siyaasad bilaa lacagaa shaqaynaysaa? Ilaa in Ciro markuu danta yeeshay buu lacagtii khasnadii xidhay, laakiin nin fangaraynayay buu ahaa buur iyo beriyo banaanba. Marka xaggay ka imanaysaa aragtidiina aleedu waanu ku arsanayna?
Liibanow, waxa weeye horta mid baan doonaya inaan ka jawaabo oo aan si clear u sheego. Ha, waxaan doonaya inaan qeexo haddii hanti loo baahan yahay iyo jabhadeyn iminka 110,000 oo fursadood iminka maanta annagaa rool annagaa ciyaarayna.
Hadda dee ilayaa Bakor looge iyagu buurtay deganaayeen oo magaalada caasimadda may dhex deganayni. Jabhadda duruuf baa ku kaliftay. Idinku wasaaradii baa dhex degantihin oo halbowlidii qarankaa dhex degantihin oo waddadii Gabiley baa degantihin oo TRFC baa degantihin, oo hadday saddex nin oo Ciise Muuse buurtaa Sheekh dhekadeeda uga baxaan, gaari tallaabi maayo, dalku kala go-an yahay. Saddex Ciise Muuse buurta Sheekh baan ku wadi, hadday laba Ciise Muuse fulan waa khalaas, way dhammaatay. Heeg, marka aragtidu jabhad maaha, wax idinka idinku kalifaya maba jirta. Idinku halbowlihii dalkaa degantihiin, calooshii. Heeg, halbowlihii qaranka ayaa degantihiin. Dowladdii Israa'iil maxaa kaga qaadeen? Bo ba dhish dhow a wasaaradaha la hor cararayo iyo waddada laamida madaxtooyada. Marka Habarawal reer u baahan maaha jabhadayn. Jabhadaynta duruuf baa ku kaliftay reerkii Muuse Cabdalle inay nagu hagaan buurta Gacan Libaax oo sanad hortii kusii shiraan oo xariirdha kabuur alaabta soo iibiyo oo meesha la fuulo. Marka dee idinka maxaa idinku kalifaya inaad buura fuushaan? Ma iminka magaalada Hargeysa la idinka raray? Ma idinku reer Hargeysaa tiini?
Haba ka yaabin, haba ka yaabin, Liibanow. Anagu Hargeysa anagu buura ma fuulayno. Eg, hadda maanta intay Somaliland, eg, Liibano way maqlayaa, 500 oo qof ku dhowaadna wayna dhegeysanayaan. Waxaan doonayaa dadka inaan u qeexo haddii saaka way tegaysaaba, markay tagto waxa weeye waxaan haysanaa anagu waxa la dhahdo siyaas optionka, nuclear optionkan haysanaa. Muuse Biixiyo hadla oo waxa weeye ninba waxaa la yidhi, sheekan idinka sheekeynayaa, walaalkiiba dhowr jeer buu bariis u qaaday oo dabeetana maalintii dambe ku war doorad iska bixi bariiska, lacagta annagaa soo shaqaysanay, surwaan maad ka jeegi, wallahi inaan isbarbar yaaciye. Dabeetana nin halkan fadhiyo meeshan taagnaa unbuu xabad ku dhuftay oo xabashiyo hadhiya dhash, daqiiqad gudahoodba meeshii ciidan baa soo galay. Deeta meheradii hodheelkii raakii haystay baa la baabiiyey.
Isagoo in yaroo lacaga kashaa ku sito oo garab ordayuu arkay moogta suuli misaan kulahaa wallahi inaan isbarbar yaaci. Horta waxaan idiin sheegayaa, waa la isbarbar yaaci doonaa. Waxaan idin tusi doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynaha waxa weeye koonfurta iyo waxa weeye bariga Hargeysa iyo Muuse Bixiyo galbeedka iyo waqooyiga Hargeysa oo labadaba BBC da ka wada hadlayaan. Haddaan idin tusi waayo maradan ku jiro, wallahi aanan ku jirin. Haddaan idin tusi waayo labadaba iyagoo labada BBC da ka wada hadlo, waxa weeye Muuse Biixina uu khudbadaynayo oo BBC da la hadlayo, labada daamooda Hargeysa waxa weeye biriishkana bambooyin lagu xidhay oo uu kala go'ay oo nimba daan fadhiyo oo BBC d VO da ay u kala warramayaan, been baan idiin sheegay. Waxaan idiin sheegayaa Cabdiraxmaan Ciro kuma nasan kara kursiga, waa laga tuurayaa. Waxa weeye naxna aliclaama bilxarbi, aniga wax dili kara duca qaadan maya, dabciga qorhay fura halkaa soo fadhiya soo damidan garan. Waanu soo dhaqaajinaynaa ciidanka, dadku waa diyaar, caadifadoodu waa 100%. Cabdiraxmaan Ciro habeen kursiga kuma fadhiisan karo. Hadduu ku fadhiistana wallahi baanu ku nasan karin oo bilaahi ku nasan karin oo tallahi ku nasan karin. Waa laga tuurayaa. Waxa weeye isaga oo bartaa go'da yar buu fadhiisanaya. BBC day labadooda iyo VO da labadooda hadday ka wada hadli waayaan oo Cabdiraxmaan Ciro kursiga ku ledo oo halkaa fadhiisto oo waxa weeye uu marba Finland iyo Imaaraadka iyo Qatar.
7 sano Cabdiraxmaan Muuse xiijiye, Muuse iyo dadkiisana waxaanu xiijinaynaa Ciro, saasaad ujeedaa?
Absolutely. Biriishkaa bambooyin lagu xidhayaa, waa la jarayaa, nin waliba daan buu fadhiisanayaa, BBC da laga wada hadlayaa, waxa weeye VO da laga wada hadlayaa. Hargeysa dooxa ayna kala qaybinaya, qoladaasna halkaasay fadhiisanaysa. Cabdiraxmaan Cirana halkaa guriga ina Maxamed u dhisay buu fadhiisanaya, Musabixina bartiisa buu kusoo noqonaya. Haddaan idin tusi waayo soo caawa halkaa bishu halkaa ma joogno. Waxay anigu nin weyn baan ahay oo warrami maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa clear, waxaan idiin sheegaya waan caddaynayaa ninka la dhaha Liibanow iyo dadkeena dhegeysanayaba, waxaan u caddaynayaa Cabdiraxmaan Ciro in kursiga laga tuurayo. Annagaana ka tuurayna, Habar Jeclana ka tuuri mayso, Garxajis ka tuuri maayo, cid kale. Malakulmowdkiisu waa Subeer wal Cabdiraxmaan Ciro. Waxba yaanu halkan siiyey iyo Sandheere iyo Sutubataa iyo caynkan.
Xaaladaha ka Eeganaysaa dalkii imika waa kan kala daatay, Saylac dhibaataa ka jirta, maamul waqooyi bari wuu kala tegey, busaarad baa dalkii ka jirta, xukuumaddiisu waxa waa xukuumad aan iswada lahayn oo kala maana oo wasiiro karkara oo caddo guda mid ku darsaday, buur madow mid ku darsaday, awsiciid mid ku darsaday, dhaqaalihii dalku wuu iska xun yahay. Dee iyadaaba tani iska daalaadhacaysa oo sideedaabana 2 sano u kufaysaay, ma idinku iska daysaan?
Waay maayarka marka waxaa codka ku celcelinaysa.
Su'aal markaas.
Aan soo dhigo in arrintaas waan soo dhigaya, waan idin dhibaya Axmed iyo
Calow ukaadi, calow ukaadi, waad isiinayaa, soo gaabi maayarka.
Waayo walaal, Waxaan doonayaa inaan qeexo ninka la dhaha Liibaan iyo dhegeystayaasha iyo inta xagga hoose naga dhegeysanaysa, inta codkayga gaari doona.
Dad kale ugu
Waxaan doonayaa inaan u qeexo galbeed Cabdiraxmaan Ciro barigu ku aarsaday, Subeer Awal iyo Musabixi iyo waxa weeye tiimkuna wuxuu ku aarsanayaa galbeed. Ya qaarba maalintu ma maalintii baa widhi hadday kaadi war waqtigu ma waqtigiiba ma 2023kiiba?
Ninkaaga reer Samatarow, ma waxaadna leedahay Subeer Awal dooran maayaan ina Ciro oo waxay dooranayaan Habar Jeclo hadday sanduuq noqoto?
Waar ummadoo isdaba yaacaysa oo shooladu ku kululaatay oo adduunyadu ku oloshay oo meel walba daba lagaga furay oo waxa weeye wabar yimi oo halkan kala timi oo Cabdiraxmaan Ciro iyo askartiisa dhowrka qof ee mushaharka siiya, dee askarba maaha ee waxa weeye iyadoo yaacaysa oo laysdaba ordayo oo Boorama laga soo yaacay oo Saylac laga soo yaacay oo halkaa dabadeetana Jabuuti timi oo waxaan ku idhi haddaan iyadoo lays eryanayo oo waxa weeye halkaa Hargeysay iyo go'da yar hadday noqon weydo, been baan kuu sheegay. Maxaa doorasho la isla gaariba Cabdiraxmaan Ciro iyadoo la leeyahay waar naga tag, waar deg Waar deg iyadoo la leeyahay baxsanayo ayuu kursiga soo wareejinaya baan ku cidda doona.
Yaa horta su-aal baan ku weydiiyey markaa. Waaryaha.
Maayar ukaadi.
Waaryaahe.
Sidii aad su-aasha u weydiisay.
Neerfa baanu ka qaadnay 12 sano Cirona lahaa un ordoo fuuloo yaacoo sameeya oo ilaa caaqil ilaa oday ilaa suldaan ilaa caddo guda aanu waalanay. 7 sano 12 askaraa ku dhintay, dalku wuu rogmaday, waana lagu qaylinayay. Idaacadda loo soo dhiibay buugaag, buug Green Book laydhaa. 37 agaasime oo Garxajisaa la howlgeliyey, dhaqaalaheeda waxaa laga bixiyey xisbiga iyo qaadhaankii laga soo ururinayey. Ifraax Xiraa shubaysay, Xariidha Kabuur baa Buuhoodle alaab ka soo iibinayey. Reer dhan baa socday oo shaqaynayey. Danta iyaduna apologize ka bixin mayna, kursi baanu raadinaynay. Cabdiraxmaan baana runtii nagu hogaaminayey. Iyadoo intaasoo dhani jirto oy sidaa tahay, waktigaa kursi baanu doonaynay. Somaliland 7 sano may nasan, 30 sano kursigaanu ka maqnay, 7 sano Somaliland may nasan. Marka miyaanu dhammaanaynin musalsalka ina Ciro iyo Muuse Biixi? Su-aashan ku weydiinaya mayro waa taa.
Ah, very good question. Ma Liibanow, horta
Soo gaabi, hal daqiiqo soo gaabi ha.
Anigu xilligaa Xilligaa xididada ay qabto nerfis baan ka qaaday.
Shaashada garaac.
Xilligaa nerfisyaa ka qaado, xididadaas ay qabtaa dagaalkii Muuse Biixi iyo Ciro.
Aan soo gabeey way.
Runtiina qaybta miidiyuhu anigo xaajigu i dhigay oo i dhigay eeg anigoo Hargeysa saa uga soo anbabaxaya ayaa maalin laygu yeedhay 27 sarkaal. Waxaa la yidhi, Liibaan, waxaa u gudbinaysaan wax allaala wixii ciidana, ilaanu dowlad maan ahayne. Haddana waxaa laygu yeedhay dhiijeeye iyo isuduwayaal. Waxaa la yidhi, wax allaala waxa wasaaradda ka socda ayaa idaacadda Alcadaala u gudbinaysaa. Haddana waxaa laygu yeedhay kuwii mashaariicda. Saa la yidhi, wax allaala waxa mashaariic ka socda xukuumadda ka dambaysana waxbaa laydinka siinaya. Horta markaa waxaa lay diyaariyey buug dhan oo green booga, reer dhan oo Garxajisaanu ku abaabulay. Idinku Habar Awal baa tihiin. 27 isuduwe oo buug oo dowladda ka daba shaqaynaya miyaa leedihin? Saraakiil darajada ugu sarraysa leh oo ciidanka idinku dhex jira oo Muuse ka amar qaadanaya miyaa leedihin? Miyaa leedihiin qurba joog isku xidhan oo waxa weeye khadka kala qaadanaysa oo midh iyo laba basaasi iska jirayaan? Miyaa leedihiin jaa hubka u doonataan? Ilaa anigu Buuhoodlaan xad la lahayn, xaradha kabulkaas hubka kasoo iibin jiray. Miyaa leedihiin bakhaaro lacagta lagu shubo? Ilaa haddii qofkii magaca lahaa lacagta lagu shubo, dowladdu way qabanaysaa. Marka bakhaaraan ku shubi jirnay lacagaha oo bakhaaraa lagu shubi jiray bakhaar. Miyaa leedihiin gawaadhi waaweyn oo odhanaysa raashinkan waxaa lagu wadaa Wajaale iyo Gabiley iyo Buurta Sheekh, bakhaar hebel oo daba gale saa u hor dhaafaya?
Way.
Gooda yar iyo gooda weyn baa raashinka lagu qaadi jiray bakhaarada ku yaala.
Si fiican baan ku fahmay, Liibano. Intaas baan ka jawaabaya un, inamada kalena hadalka waan siinayaa. Horta Liibano, annaga dowladnimada iyo jabhadnimada jabhadday noogu badisaa. Anaa wax dili kala duca qaadan maya, dabciga qorahay furo, ummaddu ha isku dul handaraabato, kan ha la dilo, waxa weeye kan kale naxna aliclaama bilxarb. Horta shaqadayadiiba maantaanu helnay. Let me clear this. Shaqadayadii caadiga ahayd Ilaahay baa noo abuuray iyo waxa weeye bambo baabuur la isku xidho, biriishya la jaro, ummad la isku dul handaraabo, dhiig, dhagar, toogasho, shaani, buuq, madfac lagu soo tuuro madaxtooyada. Horta
Waxaasi miyaanay amniga dalka halis ku ahayn?
War amni ma jira dalku.
Waxaasi Shacbiga uma wanaagsan.
Dalku halkuu fadhiya? Dalka Saudigii maaha kala diray? Ma dal baa jiraba? Cabdiraxmaan dalba soo taa Puntland la hoos fadhiya saaka ee waxa weeye dani la baryayo, ma dal baa jira?
Dee intaa yaree goblantay inta Koonfur Galbeed lala kulmaya maad iska daysa?
Lala kulmi maayo, wallahi waanu kala diraynaa baan kuriyo, bilaahi tallaahi. Ma dal baa jira? Dalkan dani hoos fadhiya ma dal baa? Soo xaaladeena aynu ognay maaha. Ma dal ma jira meeshan? Ninkan meesha laga soo tuuro.
Ogyahay 80% inaan dowlad iyo daltoona dhisnayne. Dee idinku miyaa meyd qaraacaysa?
Waa la mayd garaacaya odayga bilaa lafaha meesha. Wallaahi bilaahi tallaahi baanu sii fadhiyin magaca Ilaahay. Anaa imika u qeexaya, hadduu fadhiyo oo uu ku lado oo uu halkaas seexdo, waxaanu naqaanaba shaqa jabhadayn baa jirta iyo dem iyo bac iyo dhug. Hargeysaanu fadhina anigu, ma goda yar baanu ka imanayna? Mise 700 kilomitir baanu baabuur soo raacayna?
Maalintii dhaweysana waxaa Khasaariseen $350,000 oo heegan lagu galay, oo toban toban dollar askartii, shidaalkii, heegankii, abaabulkii, waxaasoo dhan waa qarash midhanoo daba galay.
Hargeysaanu fadhinaa.
Waxyaalihii lacagta lagaga baabiin jiray ina Bixi waa heegan. Qarankeennu maanta ma awoodo inuu heegan ku jiro habeen walba. Marka ma waxaad leedahay maalinba garoon baanu ku xijinaynaa bishii hal mar?
Habeen, every fucking day waxa weeye miinooyinkaa soconaya, shaanidaa soconaysa, bac, dam, dug, bariishada bambooyin la isugu xidhaya, Hargeysaa kala shakiyaysa, meel laga khudbada inaan jirin, khayryada cabsi cabsi laga abuuraya. Shaqadayadii caadiga ahayd ee aanu ka qaban jirnay Hargeysaanu ka bilaabayna.
Dee waxaasi uma wanaagsana xuquuqal insaanka.
Xuquuqul insaanku halku jira? Xuquuqul insaanka meel la ilaaliyo? Puntland baa la hoos fadhiisan haddii xuquuqul insaan jiro.
Waay.
Waar ummadda waa la gowracayaa, ninkana meesha waa laga soo turaya. Liibaan waan soo dhigay, aad baa umahadsantihi.
Oo qarannimadeennii oo dowladnimadeeni miyaynaan dad Isaaqoo walaala ahayn?
Waay, horta shaashada qolka garaaca
Isaaqnimadeenni xaggeed kaga carartay?
Isaaq annaga Daarood baanu ka jecel iyo Samaroon iyo Ciise. Maxaa annaga Isaaq naga galay? War Isaaq annaga waanu ka tagnay. Waxa weeye Isaaq
Hadda cadow badan baynu leenahay, waa laynagu soo diiday.
Isaaq Isaaq beri horaa la kala diray. Maalintaad Harti u tagteen iyo Daarood baanu kala ayaad kala dirteen. Isaaq beri hore
Hadda cadow badan baynu leenahay, dad walaalaa baynu, waa laynagu soo duulay.
War wallahi inaan la isku soo dulniyo, bilaahi tallaahi. Waxa weeye annagu awal har awal absamaanu noqonaynaaba, ma garat? Waxa weeye xaggaasaanu qabanaynaa. Marka meeshan waa lagu kala tegayaa. Ummaddu cid waxay soo ahay ma jirto. Somaliland weydinkii hore u gowracay, Cabdiraxmaan Ciraa gowracay, dhiiggaa ka shalaqlaynaya. Annaguna waanu dhammaystiraynaa bambooyinka iyo biriishada la jaraya iyo ummadda isku dul handaraaban iyo waxa weeye Hargeysa oo ninba ninka
Cabdiraxmaan Ciro 12 qof unbaa ku maqane. Ma waxaad leedahay wax 12 ka badan baanu diidayna? 12-ka horena dembi bay ahayd, 12-kaad soo wadaana waa dembi.
12-ku 12-keedii baa la dilaya. Horta ninkan waa in meesha dhaafaa. Waxa weeye halku siduu
Dee sideed unbaa Ciise Muuse ahaa ee inta kale maxaa kaa galay adiga?
Siduu meesha ku yimi baa lagaga tuuraya inadeer. Siduu meesha ku yimi Liibaan ninkani.
Waar Sideed unbaa Ciise Muuse ahaaye, maxaa diiday samaynamadii Ciise Muuse leeda waar?
Si loo aari
Waa nabigii Maxamed ah lagu saliyo dee waaryaale.
Maxaa loo baabinaya? Waa bal mudka gal, mudka gal, mudka gal.
Waa bal ha dhameeyana aamu.
Ha, mudka waxa weeye waa laga tuuraya ninkan meesha.
Dhameeya, Dhameeya.
Ninkani dhiig buu faraha la galay. Xukuumadda kursigu siduu ku yimi baynu garanaynaa. Isaaq buu kala dilay, Somaliland baa ayuu baabiyey. Ummaddu u sheegay waxa weeye in Laasacaana aanay Somaliland ka mid ahayn. Ummaddu waxa weeye waa la isku dul handaraabay. Ummadda dhiig buu ninkan kursiga kusoo fulay, reernimo ku fulay, Somaliland buu ka tanaasulay. Annaga maxaa noo diidaya maanta inaan annaga ka tanaasulno? Sool buu jaray, Awdal baanu jaraynaa.
Dad buu laayay. Annagaa dilal qorshaysan ka fulan, annagaa dilal qorshaysan ka fulanayna waxa weeye meesha la dhahdo Boorama haddaan doonno. Soo damad garan ninkani kursigii sida war waxaan annaga waanu naqaanaa ninkani meesha siduu ku yimi, ma garatay? Sidii baa la yeelayaa, meeshaa laga tuurayaa. Ma fadhihi kara baan ku dhaha, ama baytara ku jira ama dhagaxaana ku jiraane, ninkan meesha waan laga soo saaraniyo. Shaqada noo tala annaga taa weeye.
Dee markuu waqtigiisu dhamaado buu baxayaa.
Ma baxi kara, deg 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 buu ku baxaya. Wallahi inaanu dhamaystiran ba Ilaahay igu ogi. Ma meeshan Ma meeshan mushaharkii la bixin laayahay?
Oo miyaa xumaynaysaa?
Ma meeshan xaaladeeda Ilaahay og yahay? Ma meeshan meel maalin walba meel laga soo dowrsanaya jabcadda la watay waxa leeyahay mushaharka hana laga bixiyo iyo ciidankiiba waxa weeye bilaa mushaar naga ah? Ma meeshana 6 bilood 7 bilood damba sii shaqaynaysa? Wallaahi bilaahi tallaahi baanay shaqaynayn. Waa taa dowrsanaysa, waa taa Puntland hoos fadhida.
Marka iminka yaa waalan?
Waa taa
Habar Walow, ma idinkaa waalan mise Ciraa waalan? Cirra wuxuu leeyahay Iyagoo habar jecla Dhegeyso.
Annagaa waalan annaga. Wiilba waxaa ugu dambeysay maalintii Muuse Bixi dhacay. Ma annagaa maskaxdeedu joogtaba?
Waa dhegeyso.
War ninkan meesha laga soo saaro ninkani waa inaanu meesha ku seexan adeer.
Cirra wuxuu leeyahay.
Ciddii doonaa ha la geeye, dii la doono danaygaa madaxweynaha looga dhigo.
Habar
Ninkan waa in meesha laga soo saaraa.
Habar Waar Habar Jecle iyo ina Ciro keebaad ku xumaynaysaa?
Dee Habar Jeclo iyadaaba Habar Jeclo iyadaaba kursi doonaysa. Wax weeye xisbiyalahoo wax weeye ku soo socotaybe booskii way baneeyeen. Waa kuwa macaaridla. Waa taa waxa weeye annagu annagoo bilaa xisbiya, bal maalintanu platform hello ee waxa weeye kursigaa gudoomiyaha xisbiga Kulmiye aanu banaysanana waad arki doontaa usbuucan gudihiisa la dhamaystiraya shirkii Israa'iile ee hawshaas dhamaystirmaysaa. Maalintanu platform aanu kasoo fullo siyaasadda yeelana ee Kulmiye xalaalaysano, ilaa imika waa naga xaaraane. Waxa weeye markaan xalaalaysano waad arka Habar Jecla mar reerkan dhuumanaya ee farta ku dhuumanaya. Waxa weeye aad moodeen waa nimankan waxa weeye meesha ama se ragga wax mucaarada ama meesha iska soo banay. Fariintaasana lagu diraya Habar Jeclana, ma garat? Meeshan ay waxa weeye nin suudharka usoo tasheen iyo khamiisyada. War meeshan haddaydaan rag ninkan macaarideena kursiga ka qaadan karahayn, war meesha soo banaya baan leeyahay. Fariintaasana iyagana u diraya. Waad mahadsantahay Libano, thank you very much.
Waay.
Halkaasaynu markaa kasii ambaqaadayna. Horta waxaan qodobka uga jeeday bal inaan dareenka beelweynta Habarawal iyaga ogaado oo xaqiiqdii reality-ga. Dareenka Cabdiraxmaan waan aqaanaa, saaxiibkii baanay, 12 sanaan soo wada shaqaynay, laba ninoo saaxiiba meel ku wada cabay baan runtii. Waxyaalo fara badan oo aan shacbiga Somaliland lala sheergarayn baan aniga Cabdiraxmaan sheergaraynay oo dee siro qaran leh oo amuro qaran leh oo waaqacaad u fara badana oo aan wallahi kaftan ku jirin iyo bomboonin oo Somaliland oo dhani ogtay. Taa halkaasaan idin kaga tegaya. Wax badan se waxa weeye dee duruufuhu saamixi maayaan inaan iyaga sharaxo, laakiin waxaynu kusoo noqonaynaa uun saaxiibka Cabdiraxmaan siyaasaddii Somaliland oo taa dee muwaadiniin baynu dhammaanteen ba wadanay, laakiin amuuraha daakhiliga ee siyaasaddii lasoo dhaafay taa iyada waxba ka odhan maayo oo horaan looga cudur daaro, dee horaan maaragtay aan uga cudur daarna. Taa marka laga yimaado, qodobka dalka maanta yaalla waxa weeye Cabdiraxmaan ajandihiisa koobaad waxa weeye in beesha Habarawal ay bilaa xisbi noqoto. Deetana markay Habarawal u noqoto Cire iyo Inaxaashiyo kooxdiisa inay isaga qaadan doonaan. Laakiin halkan waxaa ka muuqata dee in ay beeshii leeday waana la kuleeliyey 7 sano, toddobadana Cabdiraxmaan baa hogaaminayey, marka isna waa inuu kululaado. Marka horta halkaa waxaa ka muuqata kaafiyo kala dheeri oo dee inay kala socdaan oo riyada Cabdiraxmaan iyo realitiga Habarawal horteeda taallaa ay laba kala yihiin. Xagga dagaalka runtii Cabdiraxmaan uu ku guuleystay. Qodobka ku guuleystay waxaa kow ka ah in samxaddii faraha badnayd ee Muuse Biixi la buunbuuninayey la dhimo. Wuxuu ku guuleystay Cabdiraxmaan in muxuu ahaaye isu soo baxoodii albaabada laysugu laabo. Qodobku isagu ku guuleystay kale waxaa kamid ah inuu tushuush xisbiga Kulmiye ku furo, uu yarkii Ciise Muuse iyo midnimadii beelweynta Habarawada Muuse doonayey iyadana isbaaro loo dhigto. Waxaa kaloo ku guuleystay magaaladii gobolkii Saaxil inay mamnuuc ka tahay. Markaan dalka ka imi baan car Habarawale shir baanu qabanaynaa dhaha, weliba Saaxil dhaha. Saakana Hargeysaaba laysku haystaa. Maalintaan Hargeysa macnaaba kumay fadhiyin. Halkaa waxaan uga socday in maaragtay Cabdalla Sandheere ay shaqadiisuba ahayd runtii in wasaaradda dhanba loo dhiibeyba, xilalka ammaanka loo dhiibay. Ammaan darrada Habarwal baa waday. Marka ammaan oo dhan, ammaan darrada ina Ciro Habarwal baa waday, siduu dee xukuumaddu u aragto. Habarwasha wadayna Muuse Biixi baa kow ka ahaa oo yani top priority-ga qaranka sanadkan ugu dambeeyey laga shaqaynayayna Biixi bay ahayd. Marka si dee missionkii laba saddex meelood ba Cabdiraxmaan ku guuleystay. Cabdiraxmaan wuxuu xariif ku yahay bixinta laaluushka, wayna Biixi kaga xariifsan yahay. Cabdiraxmaan intuu 100 soo qaado ayuu laaluush ku bixinaya. Caawa 100kii loo dhiibo laaluush buu ku bixinayaa inuu danihiisa ku fuliyo. Iminka laakiin uu joojiya lacagtii dee markay duruufi timaado mooyaane, tan Habarawal oo kale, tan Gadabuursi u dhiibaya. Cabdiraxmaan lacag buu wax ku dejiyaa marka ay bahashu kala noqoto.
Marka qoladii Habar Awal horta lacag baa la dhex qaadsiiyey oo maxaa naga maqan, qolo odhanaysa anagu Ciise Musaane, qolo odhanaysa Nuux Ismaaciil, Cabdalle Sacad, Jibriil Abokor. Yacni waa halkii Garxajis uu joogay een ka soo qaaday waqtigay agoon tahaayeen. Marka horta Habar Awal sanadkan waxa gaadhay damagekii u weynaa. Haddii yacni sanad dambe ay sii socotona, waxay gaadhayaan Garxajis 30 sano ay hayde, 60 sano ayay ku qaadanaysaa in Habar Awal dib isu hesho. Garxajiskii Habar Awalshana waxay ku kala duwan yihiin baan idiin sheegayaa. Habar Awal laba nin baa usoo baxay. Nin Siciin buu ahaa, rujuuma, oo ilaa Siyaad Barre, ilaa dowladdii Soomaaliya, ilaa Ingiriiska la shaqeeya, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal buu ahaa. Kaasi maskaxduu tuujinayay. Kana Habar Awal qasab ayuu ku jujuubay, tarabuunaduu kala soo degay, garoonkuu ku tuuray, xiniinyo isticmaalay iyo xoog iyo jabhadayn. Habar Awal laba mid baa lagu mideeyaa, maskax iyo xoog. Laakiin reer iyagu intay isu yimaadaan midoobi karaa Habar Awal maaha. Qodobkan waxaan u sheegaya shacbiga Somaliland oo daraska qabiilada iyo siyaasadahooda nin aada u darsay baan. Waxaan xariifna ku ahay runtii nidaamka qabiliga Soomaalida oo dhan. Haddaad jufo walba iga weydiiso waxay xariif ku wanaagsan yihiin iyo waxay ku xun yihiin. Marka horta ina Biixi xiniyo isticmaalay, uu ragga ku reebay Habar Awal, uu Biixi Yoonis ku laaday, uu kakale ku laaday, uu Siiraaye ku laaday, uu annaga nagula soo doontay, xiniyihii shidayey annagaa ku dhalay, oo uu dhanka kale u qabtay, oo uu jabhadeeyey, uu baadda ka qaaday, uu yidhi doorta, iqaada, sameeya, aabbaha habeenkii gurigu ugu tegi jiray. Kaasi isaga xoog iyo jujuub iyo xiniyo ayuu ku mideeyey. Ciise Muuse iyo Sacad Muuse ayuu halkan soo fadhiisiiyey. 7 sanay dalka ku xukumeen, waa xiniyo iyo xoog. Eg qodobka horta sidiisa u liqa. Kii horena wuxuu ahaa intelligent. Aniga dadka ii role modelka waxaa kamid ah Cabdiraxmaan Tuur iyo Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo dadkan siyaasadahooda darso ee aan 12-ka sanaba idinku dhex waday shacbiga Soomaaliyeed oo dhan Geeska Afrika. Cabdiraxmaan Tuur shaaxaan u geyn jiray. Sababtana anaa idin tilmaamaya halkan Cabdiraxmaan Tuur iska soo galay. Waana maalintii u horreysay kelmadda Garxajisaan maqlay oo in yar baan idin sharaxaya. Aniga waxay abtiya oo hooyaday darumowtay Xasan Ciise Jaamac oo madaxweyne ku-xigeenkii Samane Cabdalla ay dhalay, reexaad qoyska Xasan Ciise ay dhalay. Xasan xaajiyadiisana de isku family baano, iyaduna waa qoyska oo waa inaabtida ruma. Markaa madaxtooyadanu joogi jirnay ilaa qaxo, oo anigu reer Laanqeyreed baan ahaa, Laanqeyrta Arabka ee Samane Cabdalle, haddaan intaa idin sharaxo. Markaa Laanqeyrtan wada joogi jirnay, Muuse Biixi kooxdan faqash way tegaysaa si tukaan tukiyay barkadaha baraagaha dushooda, qoladii bilaadhada ka tuman jirtay baan ahayn, iyo dee mujaahidada halgan iyo koox fara badan. Runtiina maqaaxida magaalada waa ku lahayn oo dacayladu lahayd oo halkaanu ka tumanaynay. Markii dambe magaalada lasoo galayna madaxtooyadaanu de iska fadhinay oo markaa iska jabhadaysan. Marka Cabdiraxmaan Tuur wuxuu ahaa nin genius ah oo Isaaq oo dee jabhadyo hub kala sitay baa meesha waday, laakiin very intelligent genius buu ahaa, nin aad u intelligent ah. Xasan Ciise Jaamacna waa nin intelligent oo dee loo yaro aqoon-yahan oo isaguna khibradiisa leh. Marka dadka meesha imanayana waxay ahaayeen dad siciimiyo waaweyn, ma hadda waxaan baadhaan suqaa ee imika Somalilandta dambe. Ina Cigaalla markaa wuxuu de ka dambeeyey qoladii kursiga kala wareegtay buu ahaa. Marka isaguna wuxuu ahaa genius. Geniuskii markaa kii hore jabad buu kusoo beegmay, kana dagaal buu kusoo beegmay. Kii hore jabadii Isaaq oo hubkii kala sidataa. Qodobkan markaa imika idin leeyahay, Cabdiraxmaan Tuur wuxuu hogaamiyey Isaaq, wuxuuna ku guuleystay taariikhdii Isaaq. Yacni waa nin dhaafay Subeer Awal iyo Garxajis iyo Habar Awal iyo isagu wuxuu ku guuleystay. Yani waxa isku maskax ahaa Cabdiraxmaan Tuur iyo ina Cigaal. Cabdiraxmaan Tuur wuxuu dhigay khariiradii Isaaqba xorta ku noqday. Eeg, Maslax Siyaad Barre saacadan aynu joogno madaxweyne u ahaan lahaa Isaaq. Morgan iyo Gaani caruurtiisuna Hargeysay deganaan lahayd. Gurigan caawa ina Ciro hurdana waxaa deganaan lahaa Morgan inankiisa, haddaanu xiniyihii Isaaq abaabulin, siyaasadda Geeska Afrikana soo xidhanin. Hadda qodobka caadi aan idinka dhegaysto. Marka haddana wuxuu noqday ninkii Boorama intuu halkaa iska tegay daayir iska dhaqaajiyey oo jabhad xilka lagala wareegay. Dunida lama arag. Muusafani wuu haystaa, qaaradda Afrika oo dhan waa la wada haystay, wuu iska dhaqaajiyey. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaalna isagoon waxba ku darsan jabhadahan ayuu maskax ku maamula uu beelihii beelaha ka horgeeyey. Garxajis buu la dagaalamay, Garxajis buu hoosta soo gashaday, gacantay u taageen, Habar Jeclo dibadda u saaray, haddana Musabixii kooxdoodii dibadda u saaray. Yacni nin wixii kala dejin karaa waa waxyaalahan uu Cira isleeyahay koobigaree.
Oo suuba salaax Habar Awal intaad ciqaabto, yarkani waa kan cadhaysana kule Muuse waxaa la ciqaabay 7 sano. Waana run, runtii xaqiiq bay ahayd oo dee inaanu nasan waa loogu talagalay. Marka Cirana wuxuu isir hoosta soo geli, deetna qoladan Habar Jecle ku qowrac. Eeg, marka wuxuu Habar Wali doorta. Sawirka la iibiyey ee Cabdiraxmaan Cira iibiyey waxaa ka mid ah Cigaal buu koobigareeyey. Marka Ciro waxa u role model ah Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Kitabta Cigaal buu akhrinaya. Markaa Cigaal markaa muxuu ahaa? Garxajis la dagaalan oo Arab iyo Habar Jeclo iyo Gadabuursi iyo Habar Awal ka horkee, deetana hadhowna Garxajis hoosta soo gasho. Garxajis markaa waxay kalifeen doorashadii dambe in Cigaal kursiga lagu sii hayo. Aan taariikhda in yar idinka dabageeya, dhalinyaro, doorashada kursiga lagu sii daba hayo. Cirna markuu ciqaabay Muuse Biixi, uu 7 sano ciqaabay oo mucaaradadan cusub oo aan dalka ka iman uu nagu hogaamiyey, ayuu deetana yidhi: "Habar Wale, anigan xililkiidisii hoosta usoo fadhiista." Haddaa maqlaysaa, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal tabtaasuu sameeyey. Daydagiiba madaxtooyada ku xareeyey. Mar nin kastana mirduuf qaadaa loo qoray, ilkii baa ka daatay, way uu kala daadiyey, uu kala xareeyey. Markii dambena ciidan caadiyuu qortay iyo saraakiil cusub oo caadiya.
Liibana kaasoo dhex galo, Liibana waa kaa dhex galo.
Intaa yaraan dhameeyo.
Liiban may isugi
Dhalinyaradan uga faa'iideynayaa in yar, hold on. Marka Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal waar balukaadi intay naga qabo malaa waa dhalinyaradii kaasi. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal markaa ilaa sahratuugu ku soo xareeyey madaxtooyada. Nin kastana waxaa la siiyey, kii khamri cabaya saddex quraaradood, kii jaad cunaya jaadkii baa la siiyey, kii kalena kaasaa la siiyey. Lacag baa wasaaradda loogu ballamiyey in nin walba ilku ka daataa, uu daandaamo, unu soo toosin. Nin walbana waxaa la yidhi wax allaala wuxuu cabayo ee buuri leh ee sigaar leh ee jaad leh ha loo geeyo. Waa jabhadayadii annaga. Waa la kala diray. Ciidan qaran buu qorta. Waa kii Nuuxtaani akhirkii dee qaranka ka noqday taliyaha. Annagana dowladnimadii aanu Cigaal ku dhisnay aanu abti ku ag fadhiisanuu yidhi: "Maanaa xiniyo weyneydeen." Khudbadiisii ninkii hoos fadhiya baa sida abti: "Maanaa xiniyo weyneydeen, saaka qaranka ila dhisa." Waana Habar Jeclana eriyey, Salaamaangaalna eriyey, Musabixna idinka eriyey. Marka isaguna muxuu sameeyey? Ciraa haddaba isiri tiyo Finlandaysan koobi garee. Intuu aakhira u diray qoladii Habar Awal oy Soomaali noqotay Mareexaan iyo Islaam, Muslin iyo Mareexaan. Cabdiraxmaan beesha Habar Awal wuxuu gaarsiiyey Muslin iyo Mareexaan. Garxaaj soo gabaatiin, Sheekh Shariif baana soo ammaana, Geeska Afrika nalaga ammaana, dadka kalena soo ammaana, Gadabuursaa idinku kacay, Arab baa idinku kacay, Habar Jeclaa idinku kacday. Ummadda Muslin iyo Mareexaan buu Cabdiraxmaan ka dhigay. Eeg, waa dagaalkii wuxuu ku qaaday Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal lagu soo qaaday baa Subeer Awal iyo dowladoodii habeenkay dhalatay. Idaacadda goormay bilaabatay? Aniga laysoo dhoofiyey. Habeenkay dhalatay ee bishii January 2018 Cabdiraxmaan shirkuu ka qayb galo, buusha Gacan Libaax fuuro, Caddo Guda saarayey. Bishii lixaad 2018, 6 bilood buu Muuse fadhiyey talada dalka. Taariikhdan in yar dib idinku celinaya. 6 bilood ayuu Cabdiraxmaan fadhiyey, Muuse fadhiyey talada dalka. Waqti hala siiyo xukuumaddu dib hau dhaho. Soo ma maqashaan Somaliland? 6 month ayaa lagu dhisay guddoomiye layidhi Cadda Gude. Siduu ahlu naar idinka dhigo, naaraha idinku guro, Garxajsa waa laydinku soo duulay, kacaa, ha fadhiisanina. Waa 6 bilood. Somaliland taariikhda miyay ka dhacdaa inay reerintay 6 bilood shiraan, guddoomiye soo saaraan, uu naaraha idinka waraabiyo, naartaba idinku guro? Qof Subeer waliba jannada loo diido, qof jannada idinka galay miyaa lagu arka? Guddoomiyihii ahlu naar buu noqday, idina ahli naar baa noqotay. Naartaa laydinku guraa. Adduunyada jannada iska daa, naarta. Eeg, siyaasaddu amaah ma laha. Tii Cigaal baan idinka sheekaynaya, tii Cirana waan idinka sheekaynaya. Cira markaa haddaba wuxuu yisiri: "Kursigii waa adigan helay." Wuxuu yidhi: "Habar Jeclo way ila dagaal tagta, way idinka masayrsan yihiin, Ramaax baan Burco u dhiibaya." Dhanka kalena wuxuu sugayaa in Taliya Casayr iyo Ramaax ay isdilaan oo jeegaanay burburto, Ramax la toogto. To qodobka caadi u qorta, buug iyo qalin qaata, dhalinyaro igu dhalinyaroobina. Maaha siyaasaddii TikTok tani, waa tii waaweynka. Deetana markiiba Ramaax buu halkaa geeyey, inan buu airportka keenay. Suu yidhi: "Sacad Muuse Ciidagalowsa miidiya kama idaan qaylinayn, inankaana airportkan idinku keena." Suu yidhi Ciidagalow wuxuu la xanaaqsanyi waa inankaan airportka keenay. Isla dadku biiliyo iyo hablaha uu Khadar lacagta siiyaa la yidhi inankii weerara. Ila cid kaloo Ciidagalo inankii haysataa ma jirto. Waa xukuumaddu dadkay biilisay safarada u raacaa inanka madaarka weerara, rag iyo dumar. Yarkaa madaarka fadhiya, ha waa laydinka xun yahay madaarka in loo dhiibo. Deetana wuxuu yidhi: "Xulafadii aniga i dhistay." Cigaal muxuu yidhi? "Xulafadii ila dagaal gashay waan idinka eriye, habi noqda." Habarawal habi ma ku noqotay? Xulafadii waan eriyey. Habarawal markaa Muuse addaha dabadiisii ku jira. Muuse muxuu fahmay? Wuxuu fahmay in Subeer Awal Ciise Muuse lagu qaraacayo Sacad Muuse.
Deetana waa kan isna soo ciyaarsiiyey Muuse Biixi guddoomiye si midnimadii Habar Awal loo hayo. Booskii Caddo Gudana waxa u galay ninka la yidhaha Sabayste. Hadda qodobkaana caadi u dhegeyso, ayaa Sabaysta isagana booskii Caddo Guda u galay. Waayahay, baasha markay halkaa marayso, Ciro tii xisbigaa u shaqaysay, laakiin tii beeshu weli uma shaqayn. Anaa siyaasadda idiin ikhtiraacaya. Tii xisbiga inuu tushuush geliyo way shaqaysaa, laakiin Subeer Awal 90% Muuse Biixay ku dabafeeleen iyo Sabayste. Waa reer. Dadka marka qabiil loo daaro, qabiilkay raacaan, aanay hadaf lahayn. Laakiin waxaa ku cusboonaaday Habar Awal waxaanay lahaan jirinoo cusub. Tucira ku guulaystaan idiin sheegaya jindagaaga. Eg, reerka inaad jindagaaga u samayso waxay keenaysaa inaad miidiyaha tishuush kaga abuurto shacbigii oo la waa la kala yaacay. Inantii lacag la siiyaa maxay idinku tidhaahdaa? Inantii lacag la siiyaa maxay tidhahdaa? Annaga maxaa noo wata, reerka iyagu wada jindagaagay. Waxaa la yidhaahdaa niyadda ka budhee. Yacni qodobkii aniga iyo Cirri aan ku wada shaqaynaynay, maskaxdeedu waxaa kow ka ahayd psychologically niyadda ka wasakhee, ka budhee. Ummadda marka niyadda laga wasakheeyo, dismoral baa ku dhaca, deetana disarming baa dhaca, in hubkii laga dejiyo. Marka dismoral kugu dhaco, marka dambena hubka dhigis, disarm, hubkii baad dhigaysaa. Hubkii markaad dhigto, waad isdhiibtay automatically. Inan kalaa haddana lasoo qabtay, iyana maxay idinku tiri? Qof walbana waxaa la leeyahay Suldaan Xasankii laydinka ilaalinayay ammaana markuu lacagta soo qaato. Haddaba fiirso, ina Daaroodna waxa la xilkaaga hayso, wax alaala waxa dallada haysiye intii dhibta lahayd ee Muuse berigiidii la qaylqaylinaysay, lacagta u kala dir. Dismoral. Marka ina Ciro wuxuu ku guulaystay mashruuca lacag bixinta ee dismoralka la yidhaha, in mooraalka lagaga kaajo oo lagaga wasakheeyo beesha Habar Awal, inay reerkii isdhiibeen, inay dismoral yihiin, in la kala adkaaday. At the same timena xukuumaddii way hiraagaysaa, waa lack of oxygen, yacni oxygentii baa ka dhiman. Maxay uga dhiman tahay? 300 oo ciidana in la abaabulaa, magaaladana lagaga dhawaaqa mudaharaad waa dhib, waa batrool, waa shidaal, waa qarash, waa media inta soconaysa. Maalintii dhowtoolaha laydinka guulaysto oo shirka yaan la qabanin, laakiin hadafkiinii waa gaadhay. Qof kasta oo Habar Wala dhegtiisii waxaa ku dhacday, eeg, waa backlash baa la yidhahdaa markay siyaasadaadu backlash kugu noqoto. Waxaa dhegtiisii ku dhacday Habar Awal inay shirtaa loo diiday. Marka Cira haddana isagoo 8 bilood soo dhisayey inuu Habar Awal indhasircaadkii Cigaal loo sameeyey u sameeyo, oo uu soo akhriyey copycat kitaabkii ina Cigaal. Eeg, kitaabkii ina Cigaal uu Cira soo akhriyey ayaa markaa buuggii Xaji Xasan Ibraahim Cigaal baa lagu wadayanaya, ha qaldamina. Marka kitaabkii Cigaal buu soo akhriyey, kitaabkii Cigaal. Marka haddana isagii baa iska wasakheeyey. Sanad wuxuu ka soo shaqaynayay sama muu wasakheeyey? Dee wuxuu yidhi beeshu ma shiri karto, si badheer oo qaawana xisbiga Kulmiye uu kala raacay. Maxaa markaa dhacay? Intii lasoo jin dagaagay ay keenayeen ee lacagta lagu bixiyey, lasoo kharash gareeyey, cidba ma soo xerogelin karto, waayo waxaa ka awood badatay magaciinniibaa shir loo diiday. Waxa israacay magacii Habar Awal iyo shir baa laydiin diiday. Waxaa la yidhahdaa wasakhaynta dhegaha populationka maatida. Eeg, yacni anaga ajandaha iyaga u weyne wuxuu ahaa qof kastoo Garxajisina cuqdadi gasho oo dhagaa laga wasakheeyo. Ajando qoran buu ahaa, buug waxaan cilmi bay ku socotay, wax iska socday maaha, oo cuqdadi gasho. Number two, qof kasta oo beelweynta Gadabuursiya in cuqdadi u gasho iyo cuqdadaasi u gelaysaa. Muuse Habar Awal, Muuse Habar Awal, Muuse Sacad Muuse Habar Awal, Muuse Sacad Muuse Habar Awal, Muuse, Muuse, Muuse Habar Awal, Habar Awal, Muuse, Muuse. Kaarab waa inuu yidhahdo Muuse Habar Awal, Habar Jeclo Muuse Habar Awal, Garxajis Muuse Habar Awal, Gadabuursi Muuse Habar Awal, Gabooye Muuse Habar Awal, mar Muslim iyo Mareexaan. Markaa ninka imika ay soo fadhiistay kule, waar miyaa Muslim iyo Garxajis ka dhigi kartaan? Maya, wax Garxajis laba dalka miyaa ku aragtee? Waxa Bakar loogala miya Liibaan oo quraataa siyaasadii fahansan yidhaa Bakar Looge anaaba le bas, wuxuuna waa Bakar Looge. Anaaba idiin idhi waxa reer bani ku garan weydeen. Heeg, miyaa odhan kari weydeen Cabdalle Ismaaciil, Muuse Cabdalle, Abakar Looge? Marka dadkii aad ummaddan kale ee Somaliland ku raacaysiiyo beeshaadiiba maxaad ka iibisay? Ninkana imika isagu imtixaan ahaa oon runtii aad ula yaabay, inkastoo waxyaala badan oo dee sharcigu iyo dastuurkuba aanu saamaxaynin oo dalka dhibku ah uu ka sheekaynayo oon raalli kaga ahayn, haddana ilaa imika dee isku qabiil ma nihine, ilaa beriga qabiilkaygaanu socday, waxaan oo dhan imika way damqaya inuu yidhahdo halkan laga diridaya, waa la samaynaya oo isqanjeeri. Qabyaaladu way ku qaadaysaa marmarka qaarkood. Heeg, odaygana saaxiib baanu iska ahay, waana laysyar xidhaayoo dee Boqor Buur Madow waxaa xidhay Siiraanyo.
Marka wuxuu yidhi gabdoonow ku dhaliila igu soo dhamalowday, ma dhiiggaa ku dhaqaaqay marmar bude. Markaa dhiiggu igu yara karayaan, warde ka daa adeera, 7da sanaha ku gubina, ha iska fadhiya, ha iskaga khuuriya, ha iska hurdo, ha iska hay jiifeeyda, ha iska beriiseeyaan Cali Abakorkuye. Marka inkastoona waxa uu wado oo dhan dee runtii dhiiggu yar dhaqdhaqaaqayo oo bahashu dalku dee qabyaaladu isaga yara salsalaysan yihiin, haddana dee runtii waxaad moodaa muxuu ahaayey in wixii laysku fahmay oo bahashii degeeder runtii laysugu fadhiyo oo dee layswada akhristay. Marka Cabdiraxmaan wuxuu yidhi waan degaa. Hal qodob baase meesha taallaa: shacbiga Habar Awal dareenkooda iyo dareenka Musabixi mid wada shaqaynaya miyuu yahay? Musabixi miyuu yahay nin soo fadhiisanaya shirkii oo shir guddoon qabanaya oo xisbigii Kulmiye fadhiisanaya? Musabixi waxaa doortay 500 oo qof oo waxa weeye shir guddoonkii guud ee xisbiga Kulmiye, halka golaha dhexe ay doorteen ina Kaahi. Marka dee labaduba awoodo waaweyn bay haystaan oo awoodda Musabixi aana runtii sarayso, dee waa presidentkii xisbiga ka tegey. Xisbigii Kulmiye yaa chairman ka noqday, Siiraan yaa soo fadhiistay markii dadkan la kala saarayay, Muuse la saarayay, dadka la saarayay, dee siciimka u sarreeyay xagga sare fadhiyay Siiraan yuu ahaa. Marka aakhirka siyaasiyan anigu saan isaga arko meel dhexay isugu imanayaan oo dee qolana 2 sanay tiri, qolana imikay tiri, in meel dhexe la isugu yimaado waa suurtagal. In filinkii Cirro shaqeeyo waa suurtagal. Waxna waqtigaa bedela, waxna raggaa bedelaa. Marka hadda raggii anigu kama mid yihi Kulmiye oo ma oran karo dee anigu dadka bedelaya baan ka mid ahay, laakiin waynu falanqaynaynaa. Mana ka mid yihi kaahoo dee dadka bedelaya siyaasadda kaah ma yihi, mana ka mid yihi dee siyaasaddan adeero iyada dee berigii hore qabiil baan ku raacay, imika waxa waxaan ku raacaba dee garan maayo. Cali Bakorna ma yihi, mana ka qadeeyo, dadka mashaariicda qaata ma yihi, dadka lacaga daydaye ma yihi, dadka xilal daydaye ma yihi, dadka ka beriiseeye ma yihi. Marka nin beriis u socdo xukuumad hore iyo xukuumad dambena ahlu beriis ma yihi. Marka sabab aan u taageerada imka maba garanayo, dalkina waa kaa iska daandaanka. Runtiina maanta dalku ma qaadi karo oo dee ninkii hore nin adag oo maaragtay abaabul wado oo ciidankii iyo farsamooyin iyo soo jeedo oon habeenkii maba noo seexan jirinba. Eeg, cirka soo gujiina odhan jiray, markaa maba seexan jirin habeen iyo maalin, afarta koone, dhinac Daarood, dhinac Balaayo, dhinac Huwan, dhinac Kenya, dhinac Jigjiga, Jabuuti, Jadhadhaa, Tabala, China oo layidhi Taiwan baa laga saaraya. Eeg, China wuxuuna siiyey xoogay, Gadar waxayna siisay waxoogay, Jabuuti dhinac bay nagala socotay, Imaaraat dhinac buu nagala socday, maamul goboleedyo dhinac bay nagala socdeen, Hartiya Huwan dhinac bay nagala socdeen, international community dhinac bay nagala socdeen oo dee qaybta xisbigaanu isticmaalayna waraaqaho hodheelan baa Nairobi nooga karaysan waraaqa lagu qoray. Marka dee waanu hawlo badnay. Marka walaalahay waxaan leenahay anagu kursigaanu ka raagnay haddaanu meel walba qaadnaanu xataa gadiya iyo Garbahaarayba soo seexanay. Dee walaalayaal, idinku walaayaal tiinay, ha walaayaalow, odayga ka codeeya una qaylada kale ka daaya, laakiin codka xaq baa u leeyahay inaad ka codaysaan. Heeg, isba odaygii wuu qaawiyo, 200,000 baa laydinkaga badiyaa layidhi, Laascaanoodna waa laydinka qaaday baa layidhi, idinkoo qaaqaawana bilaa macawisa ayaa kursigii laydinka qaada. Odayga markaa isaga dee macawista u daaya. Eeg, isaga Laascaanood lagama qaadinay, weli Ceergaabo la rafanaya. Marka macawista u daayo, codka se xaq baa u leediin, qaawinta kale se naga daaya, idinku walayaalatiin na rogina, ka daaya dee bahasha.
Warina degay xagga su'aala weydiinayay dee.
Waay, waxaan siinayaa aan idiin qaybiya. Waaye, siidaa Yaxyow. Soo xayda xayda